Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo qayb ka mid ah magaalada durbaba laga dareemayo saameyntiisa. Sawiro laga soo qaaday magaalada Beledweyne ayna faafisay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa la arkayay magaalada oo ku fatahay webiga xilli digniino ay soo saartay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Magaaladan oo madax u ah gobolka Hiiraan ayaa u nugul fatahaadaha webiga, waxaana markasta uu geystaa khasaare kala duwan oo u badan mid hanti ah, waxaana xusid mudan in dadka deegaanka ay u guuraan magaalada banaankeeda. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee Qaranka SODMA ayaa soo saartay digniino ku aadan fatahaadaha iyo daadadka ka dhasha roobabka guga ee ka curtay qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo ugu baaqday dadka degan hareeraha webiga inay isaga guuraan si uu u yaraado khasaaraha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.